MCA Masalani. Bwana County Commissioner, karibu. Haya, makofi ya gavana. Karibu His Excellency.
Ngeno Rono. Alafu Kenya Police wanaongozwa na CPL Rashid Ali. Haya, akiwa pia anaongoza MD. Alafu timu yetu ya Kanjo wanaongozwa na Sergeant Mohamed Musa, alafu na parade anaongozwa na Director of Music, Chief Inspector Farida, alafu Inspector Aloe Peter. Hii gwaride likipita, tafadhali. Haya, sasa tuwasindikishe na makofi tafadhali, tukipata burudani safi.
Magaaladeenna Ijaara ayaan aad idinku soo dhawaynayaa. Intaa ka dambe, annaga haddaan nahay ree Ijaara, waxaan nahay dad ku dadaalo nabadda iyo wanaagga. Aadna waxaan u jecelnahay, sidaan jecelnaho, hadduu Alla raalli ka noqdo, inay intan ka sii siyaado aan aad u jecelnahay. Waxaa kale oo noo jira magaalada waxyaalo fara badan ay qabto ay jiraan. Magaaladan rag badan oo hadda waxaa jira magaaladan joogo oo shaqo laga tiray. Walaalkay Nadiif, adigaan kuu sheegaya, ay ku dhacday oon qadirullah shaqadana ka tageen. Aadna aan u jecelnaho hadduu Rabbi u qorona in dib loogu celiyo. Waxaa kale municipality magaaladan waxyaalo fara badan oo loo baahan yahay jira. Sidoo kale Masalani hataa waan u baahannahay bahalkan dabdamiska ah. Waxaa kale aan u baahannahay, anigu waxaan ahay hooyo peace ka tirsan xagga nabadgelyada. Wax fara badan aan u baahannahay jirnaa haddaan nahay dadka peace-ta oo magaaladan u xilsaaran Ijaara ahaan. Garissa County markaan nahay, Ijaara waxaan nahay meel dhan oo ismuujiso oo ayada isku tashato. Isku tashageenna waxaa waaye annagoo isku duuban, odayaasheenna, chiefyaalka, dumarka, nabadaan jecelnahay. Nabaddana wax nala wadaan rabnaa. Madaxda waxaan rabnaa inay nabadda nala wadaan. Waayo haddii dadka peace-ta la taageerin, wax soconaayo ma jiro. Nabad iskama imaanayso ilaa aad adiga raadiso. Nabaddana gurigay ka bilaabanaysaa. Aad waxaan oogu dhib qabnaa, waxaan rabnaa peace waxay leedahay Garissa County oo kale, Garissa Township. Waxaa jiraan kaar aa jira oo lagu xushmeeyo, hataa ninka ciidan oo ka hor imaado, haddii dhibaato jirto, lagu xushmeeyo jirta oo county commissionerga uu bixiyo. Aad waxaan oogu baahannahay in kaarkaas la soo gaarsiiyo Ijaara oo peace-ka 15-ka ka tirsan in la siiyaan u baahannahay. Waxaa kale aan u baahannahay taageero in laga helo governorga dhankiisa iyo MP-gaba inay aad noogala
Qoreen maxaa way maanta malayn game aa jira, soo ma aho Xuseen? Gamekaas insha Allah waan joogayaa, ani iyo Mheshimiwa Yunis waan joogayaa gamekaas, iyo Cabdi Cali asagna haddaan ka helo waa idinla qayb qaadanay. Haddii lacala nala siin karo chance aan nin kala ciyaaray. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Shanta Awaq. Shanta Awaq waa shiima. Kaale waree Cabdalla, la hadal. Intaad soo socoto gabadhan markuu ha salaantee sug.
Asalaamu calaykum, reer Masalani. Waa idin salaamay, baasantiin. Aye, waa anoo Farxiyo Buro, iyadoo nominated MCA. Aad baa idin salaamay.
Ninkani
Shanta Awaq waa shiima. Masalaanina waa dahab maanta. Waa
aan ku helne maantoo kale waay Jamhuri Day baa la dhacaa. Marka maanta waxay noo tahay maalin wanaagsan oo dowladdii countigii Garis oo dhan inta ay joogto oo munaasabaddaa lagu kale geeso ha kaaga shaqeeyaano. Transfer ha lagu sameeyo, intercounty transfer. Waxa qabiilnimadan iyo dulligana dilayso waa nin kastaba meeshuu joogo lagu rereebaayo, uu qabiil ooga shaqaynayo. Waxaan kaa codsanaynaa dadka in la shaqaalaysiiyo oona laisku dhex daro. Nin Cabdalle aan raba inuu Balambala tago uu ka shaqeeyo, ay la xisaabtamaan reer Balambala. Waxaan rabnaa nin Caabudwaaq una la keeno Hulluuqo, uu noo shaqeeyo, aan ogaano shaqadiisa, uu nagu shaqo barto. Waxaan nin kasta oo la leeyahay Cabdikariin meeshuu ku dhashay Cabdikariin unbuu u shaqayni, ma rabno. Ha nagala joojiyo, countydan ha shaqeyso, ha laisla xisaabtamo, walaalayaalow.
These are some, my governor, these are incomplete dispensaries in my ward, especially those two places. Thank you. I don't want to talk much because Wasomali wanasemanga, especially mlango ya Cawlan, wakiongea na ngamia ndio wanakula kwa, because wao ndio wamemaliza ile ya kuongea kwangu. As a chair of the SAMA, I say municipality is well and it will coming through procedure. The way Ado say, there's only somehow through the, I don't know whether it is the governor, I don't know, no one, each and every person like to be municipality.
In Masalani, in Dadaab, in Modogashe. Thank you. Kwa machache, wacha niongee Kisomali. Salamu alaikum. Dartaan rajaynayna dadkii oo dhan waa naga fuutayse. Meel loo socdo waan garanaa, anigu we are representing our community. Xergaha nala haystaan, Bwana Governor, because some of them, they are claiming us, why we don't represent? Why? So on behalf of that, Bwana Governor, at least tuangalie maslahi yetu, because of we are representing the wards. Thank you. I don't want to say much.
Annaka ma ogolin Masalaani berigii la kala gogoosanayay ama nin walba meeshuu maaragtay kasoo gaaro qaadanaya, waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrintan 3 miles ka bataatankeedaba haddii la bixin karo in la bixiyo. Arrin sharci ku jirto ma aha. Hadda waxay soo saareen nimankan ayagoo maaragtay waddadooda halaysan, Boji la mar leeyahay, yaay maaragtay millions of money ay dhulkayna ku bixinayaan sifo ay u xiraan dhulkii xoolaha ariga ee lo'da daaqayeen. Soo qalad maaha? Yaa? Mise waa rabtiin inay beertaan, ma rabtiin? Yaa? Aniga kolley waxaa waaye, ani am an elected member. Waxaan rabnaa inaan dadka u doodno. Ani shaqadeedu waxaa waaye inaan reer Masalaani u hadlo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hortiis intaas Soomaali weydini. Inaan u hadlo, aan warka gaarsiiyo county commissioner iyo governor iyo and the other leaders. Soo mina fahmin? Meeshan waxaa laga subinahayaa, maaragtay, waxaa la dhahay dhaamaa laga qodihayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiis dadka mas-uul naga ka waa la weydiin. Soo saas maaha? Tafadal, tafadal, dowladda waxaan ka codsanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shaqadooda annaga inta ka badan ma reebi karno. Dadka leaderska naga weyn anagu.
Penda tusalamiane wote, tuseme asalamu alaikum. Mnafurahia wageni? Hebu tuweke mkono tuseme wageni wote karibu Ijara. Tuendelee, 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 tuendelee. Basi nafikiri wageni wamesikia na wamejisikia nyumbani. Sasa viongozi ambao wamebaki ni wale wanatoka ngazi ya juu ya county na wale kutoka national government. Na mimi kutoka hapa sasa ningependa kuchukua nafasi hii nikisema ya kwamba tutulie mpaka wakati ya mwisho ya sherehe. Kuna maakuli imeandaliwa, kila mtu atapata, hata kichwa ya ngamia, huenda mwenye ako na bahati atabeba nyumbani. Basi ningependa kualika spika wa County Assembly atoe speech yake, alafu tuone.
Niko administrator. Kwa hivyo mimi ningependa kuwazungumzia yale ambayo yamesemwa hapa, ambayo ni mambo ya zawadi. Hiyo zawadi ni kweli iko. Zawadi reer Masalani waan soo wadnaa. Laakiin zawadi markii lagu keenayo, zawadi waan soo qurxin rabnaa. Zawadi waan soo qurxin rabnaa. Maaragtay, hadiyadda idiin wadno oo municipality oo laga dhawaajiyey, iyadoo quraxsan oo si fiican u soo xirnay oo si fiican u soo aan hadiyaddan keen rabnaa. Waqtigii baa nagu yaraaday. Waxaa la waqti yar iyo aragtidiisna gaaban, soo maaha? Waqti gaaban, aragti gaaban. Soo fasax bay ku jireen mudanayaashii, fasaxii baa nooga soo yeernay, komitidii way fadhiisatay, laakiin hadda wax yar baa naga dhiman, waa nashnashaynaa. Markaan hagaajinno ayadoo quraxsan, annaga iyo governorga iswadno, maalinta aan ahayn oon waqtiga cariiri nooga jirin baan idiin keenaynaa. Soo diyaar ma tihiino? Soo diyaar ma tihiino? Waxa kale wax jiro ma jiro, wax la diidan yaho ma jiro. Speaker baa inta ka imaadaysa, wax loo diidi. Maxaa idinku dhacay idinka? Nilikuwa nawaambia kwamba kama kwa niaba ya walimu wenzangu na kama mzazi pia, na pia mtu anayetoka hapa, hii jambo la ECD, watoto wengi wanasoma chini ya miti. Ma ECD mingi imefungwa. Kwa hivyo naomba hilo jambo pia uangalie. Pia kuna hii jambo la faidi watu wa Ijara na watu wa kaunti yote kwa jumla. Aniga haddaan referee-ga assemblyga aan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqayno governorga oo wax alla waxa shuruucda ku saabsan iyo waxa alla waxa dastuurka ku saabsan oo dadka asagana shaqadiisa u fududaynayso inaan la qabanno. Ma maqasheen? So gacan baan siinaynaa, waan la shaqaynaynaa, idinka baa idin shaqaynaynaa. Haddaan assembly nahay, haddaan county nahay, haddaan national government nahay, hal ummad baan u shaqaynaa, ma garateen? Innagaa idin shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
And a coalition principal of the ruling coalition. Your Excellency, today is not a speech day. This is a day we came to celebrate Independence Day, and the most important item in the agenda is the speech of His Excellency the President. That is the most important.
But because we have developed a culture of people speaking and leaders speaking, I will only talk about one issue that was partly mentioned by the speaker regarding education. I come from the National Commission for Nomadic Education. The data available we have in Garissa County, in the children who attained the age of, that is the ECD children, 88% of them are out of school, meaning that we only have 12% in the schools. Coming to the primary data, those who have attained the age of going to primary, we have 75% of them out of school. And also those who have attained the age of secondary, we have 72% of them out of school. So technically speaking, Garissa is also number 2 nationally in terms of the numbers of children who are out of school. Coming to the illiteracy rates, that's education. Garissa is also number 4 nationally with the highest illiteracy level.
Reer Masalani, assalaamu calaykum. Intaan weli hadlin, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mama Safiya, aa salaanto dadka reer Masalani. Maxaa jira, Mzee Weyrax ayaa jooga, former MP, asagana inuu salaamo dadka.
Rabaa inaan idiin sheego reer Masalani, our governor aad iyo aad buu u jecel yahay reer Ijara Constituency. Wuxuu u jecel yahay markii termkiisa u horreysay idinkoo soo dooranin buuna siiyey, uu aad iyo aad ugu xarbiyey, uu Hulugho sub countyna siiyey. Ma jirtaa mise ma jirto? Maanta anagoo 90% soo doorannay, waxaan rajaynaynaa siduu farxaddan maanta halkan u keenay, uu taariikhda maanta u qorayo oo taariikhda isqori doonto, inuu saas iyo si ka badan inii yeeli doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Idinkana waxaa idinka baryayaa, reer Ijara Constituency, waxaa idinka baryayaa inaan la shaqayno oon daacad u noqonno oon wadno His Excellency the Governor iyo dowladdiisa, inaan la shaqayno. Diyaar ma u nahay? Diyaar soo uma nihin? Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa, Your Excellency the Governor, meeshan waa arrin yar oo LAPSSET laga sheegay baan rabaa inaan wax ka sheego. Arrintaa LAPSSET shaqo xoog leh baan ka qabannay. Markaan shaqaynay, waxaan isu keennay all the stakeholders baan isu keennay. The county commissioner is aware of that. We brought all the stakeholders of the LAPSSET in Ijara and Bodhai and Ruqa. Na wakakubali compensation. Ni tutafanya na wewe kazi kama sisi watu ya Ijara. Tunakupenda, tunakuambia karibu sana. Nikiingia kidogo, watu walisema juu ya wafanyikazi. Wafanyikazi sisi tunajua kuna wengine wanakaa Nairobi, kuna wengine wako Ulaya, lakini wako kwa payroll ya wapi? Garissa County. Hao watu utadili na hawa, lakini tunakuomba wale watu ambayo walitolewa kibahati mbaya hana. Mimi ya mwisho nataka kusema, kijana yangu Abdi Sheikh, ninataka, mimi niko tayari kufanya naye kazi.
Nairobi na Mombasa na wanakula mshahara bure, na hawa watu wengine si watu pamoja. Tunakuomba wale watu warudishwe. Mimi sina mengi ya kusema, watu wameshaongea, mbunge anataka kuongea. Kwa hivyo sisi tuko na wewe, tunakusupport miradi yako, mambo yako, wewe na Alhaji Sheikh tunawasupport, na seneta wetu tutawasupport, na tutakuwa na nyinyi na tutakuwa pamoja sana.
Speaker, County Commissioner, DCs yote, MCAs wa Ijara na wale wa Garissa County, waziri wa county, waziri wa wengi wa county, wazee, ulumaa, vijana, wamama, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mimi niko na furaha kubwa sana leo kwa sababu nimeona jamhuri imefanyika hapa, na hiyo inaenda kwa hiyo credit kwa our governor. So our governor, asante sana kwa kuweka Ijara Constituency ama Masalani County Kama moja yao ya kwanza kuhost our Jamhuri here. Thank you very much. And kwa watu wa Masalani au watu wa Ijara, alikuwa anawasalimia, mulipokea? Mulipokea? Ya pili, kuna msichana yetu anaitwa Falhada ambaye ni mbunge wa EALA, East African Community. Pia yeye hayuko, alikuwa anawasalamia. Mumepokea? Mumepokea? Ya tatu, kuna msichana yetu anaitwa Umulkheir ambaye ni nominated MP. Pia ameniambia nipeleke salamu kwa wananchi wa Ijara. Mulipokea? Mulipokea? Asanteni sana. Mimi na Bwana Gavana nataka kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Unakumbuka vile nimeita watu wote wa MPs wa Garissa County, tumekaa na wewe, tukasema lazima tufanye kazi pamoja, tusiangalie mambo ya chama, tusiangalie mambo ya ukabila. Sisi wote ni watu ambao tumechaguliwa na wananchi na tutafanya kazi na wewe. Unakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa tunaenda mashinani kucampaign, ile ahadi nimechukua on your behalf na wewe ulichukua. Tunataka watu wa Ijara, watu wa Ijara, nataka haki zao ipatiwe, kwa sababu rasilimali yote ya nchi iko Garissa County, kama ni mambo ya water, kama mambo ya livestock, kama ni mambo ya agriculture. Naomba Bwana Gavana, tafadhali, watu wengi wamekuchagua, watu wa Ijara, kwa sababu na ile upendo wako naye, na vile sisi viongozi tumeahidi on their behalf ya kudeliver, na najua unaweza fanya hiyo kazi, you can deliver it and we will support it. Specifically watu wa Ijara, tumeshikana viongozi kutoka MCA, kutoka MP yote, senators, tumeshikana, na pia brother yetu Nurdin Haji alikuwa anawasalimia, pole, amemwambia niwapelekee pia. So hiyo inamaanisha sisi tunataka service delivery, sisi tunataka tu kazi. Tunaifanya hiyo maneno na tutachukua wakati mzuri na viongozi wengine wako huko to make sure tumefanya kazi pamoja. Sisi wote ni Wakenya na lazima tupende pamoja, si ndio? Tupendane pamoja, si ndio? Lakini hii maneno mlisema, mimi najua, na sitaki kuongea mingi. Mimi sipendangi kuongea vitu sensitive. Kuna vile tunaweza solve hiyo maneno na tuachie, na tunajua, tunaamini tutafanya kazi. Haddaan reer Masalani u soo noqdo, sasa nitaongea lugha ya kinyumbani. Haddaan reer Masalani u soo noqdo, reer Masalani waa mahadsantihiin sidaa noo soo doorateen, khaasatan aniga ii soo doorateen. Aniga waxaan iga ballan qaadi inaan nin kastaaba aan la shaqeeyo, dadka maaragtay oo leaderska ah oo nii hogaaminaya inaan isku wada keeno. Waa arkaysiin Honorable Safiya aan la soconnaa, Bishaar shalay aan la joognay, dad kastaaba aniga waa la hadlahayaa inaan waxaan rabnaa isla wada shaqeyno oo qabiilnimadii maaragtay oo waxa qoosqoosan aan iska dhigno. Wixii election waa la soo dhaafay, soo maho? Maxaan rabnaa aniga shaqa inaan nii suubino. Shaqada maxaa waaye? Inaan dad kastaaba la shaqeyno. Xafiiskan CDF-ka, gaarigii CDF-ka waan soo hagaajinay. Xafiiska CDF-ka wuu nii furan yahay. Waa ogtahay dowladda markaan furnay, dowladda markaan dhacday, dhibaato badan aan la kulannay, soo maaho? Dhibaato badan aan la kulannay, kotini aa jiray. CDF-tii maxaa la geeyey kotini, sharciga waan bedelnay. Hadda CDF-ta waa soo noqotay. Maxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, wixii reer Ijaara secondary ku jiraan, wixii ka bilowda, Ilaahay hadduu na yidhaaho, insha Allah, bisha koowaad, wiilkaada ama gabartaada bilaash buu ku akhrisani. Taasna lacagtiina waa CDF, qof la soo fiijinayo ma jirto. Iskuul kastaaba anaa dhex istaagi, anaa CDF-ta bixini, anaa maaragta wax kastaaba xaq u qaybini. Soo maamayaasha, dadka agoomaha ka siixda. Qof wiil nigu jiro ama gabar nigu jirto, maxaan u qabnaa? Shan secondary kala qabnaa, soo maho? Sangailna waa u soo socotaa. Sangailu insha Allah secondary waa loo dhisi doonaa. Taas waan ka ballan qaaday reer Sangailu. Laakiin shantaas iskuul dhallinyarada ku jirto ka siixda, maamayaasha, khaasatan maamayaasha. Bisha koowaad wixii ka bilowda, insha Allah, nidaam baan soo dejinaynaa, waana arki doontiin. Midda kale aan rabaa inaan nii sheego, reer Ijaara, Dowladda haddaa bilaabatay, soo maho? Wasiir ku-xigeenka iyo PS-ka haddaa la dhaariyey, soo maho? Isniintan aan soo dhaafnaa dee shaqada bilaabeen, soo maho? Wixii reer Ijaara leeyihiin oo dhan aniga shafkaan u qaraacani, xafiis kastaa waa nii geli. Maxaan rabaa inaa waqti yar i siisiin. Aniga waa nii soo noqoni. Caawa inta waan joogaa, odayaasha waan arki, maamayaasha waan arki, dhallinyarada waan arki. Waxaan rabnaa Ijaara wejigeeda waxaan ka bedelno oo 5ta sana dhaqaale iyo development inaan keenaan rabnaa, soo maaho? So maxaan iga codsanaynaa dadka, maaragta, dadweynaha inaa maaragta noo duceysiin, inaa noo dadaashiin. Waxa propaganda la sheegaya waxba ma ka jiro. CDF-ta markii xafiiska CDF-ta Samawada, sagaalka dabka Samawadalka waa arki doontiin, minority group waa arki doontiin, constituency waa arki doontiin, sagaalka dabka oo maaragta Samadal waa arki doontiin. Wixii shaqo abuurna oo la rabana waxaan rabaa inaan nii garab istaago oo nii raadiyo. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waye tacliinta. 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 Tacliinta, annaga tacliin dhib baan ku qabnaa, soo maho? Macallimiin dhib baan ku qabnaa, soo maho? So maxaan iga codsanahayaa, qofkii rabo inuu college uu aado oo macallin uu soo akhristo, jaamacadda waraaq ka soo qaado, adigana free ayaan kaa bixini haddaa Ijaara ka imaatay. Because annaga dhibaatada na hayso, ilmahayna xaba ma kasaayin kwa sababu hakuna walimu, na sisi wenyewe tunaweza jipatia hiyo solution. So naomba wale ambao wamepata D plus, wale wamepata ambao C minus, kuna ile advert imewekwa kwa gazeti. Naomba muapply hizo teachers. Sisi tutapata kitu inaitwa affirmative action. Usiseme ya kwamba mean grade ni C stand. Sisi tushaongea na waziri, tushaongea na PS, tushaongea na president. Sisi kama watu wa pastoralist tutapata kitu inaitwa affirmative action. Naomba, please, naomba wale wamepata D plus, C minus, muende muapply hiyo kazi, ndio tupate walimu kutoka Ijara. Lakini kama wewe hutaki kuapply, nani unangoja akufunze mtoto yako? Lazima tulete solution kutoka hapa, na naomba watu wa Ijara, tafadhali muombe, na mimi nimepeana, yule mtu anataka mwalimu, kama ni primary, kama ni secondary, atapata free scholarship. Free scholarship, ninasema hivyo. Kama unataka mwalimu ya primary na secondary, lazima tu change elimu, lazima tu change education yetu. Mimi sina furaha kwa sababu vile nimeona watu wana perform, vile nimeona hakuna walimu, lazima kama kiongozi yenu nilete solution. Mambo ya pili nataka kuongea, gavana. Dadkan waa dad ku soo doortay, waa ogyahay, waa ku garab taagannahay. Dad baa shaqo laga tiray. Wixii shaqo si xun loo qoro ha laga tiro, dhib ma jiro, annaga waan kugu raacsanahay taana. Laakiin dadkii si xun, dadkii maaragtay aa qortay 2013, 2016, dad maaragtay teacher, magaciisa, dakhtariinta, wixii nurses ah, waxaan rabnaa maaragtay arrintan exercise-ka markaa bogto inaad dadka soo celiso. Maamayaasha maxaa kaa sugaya wixii la dhahay ugatuzi program, inaa ugatuzi aa u keento maamayaasha, oo maamayaasha maaragtay madeengeeda naga gooyaan. Taasna waan kaa codsanaynaa. Wixii kaloo baahina hadde su maaragtay walaaltinimo iyo sumcatu sharaf baan ku fadhiisanaynaa oo developmentka waan keenaynaa reer Ijaara. Intaasaan raba inaan kaa codsado, bwana gavana, soo celi arrintaas reer Ijaara. Marka Cali Bunow bixinaayeen oo adig ku soo gelinaayeen, Cali Bunow dad badan uu qoray, laakiin hataa qalad ha ku qoro hadduu rabo. Laakiin annaga waxaan rabnaa wixii Cali Bunow uu noo keenay ka badan inaan helnaan rabnaa annaga meesha maxaan u joogno, because interest-kayna waa taas annaga. So maxaan kaa codsani, bwana gavana, reer Ijaara xaqooda sii, waana ku garab taagannahay annaga, waan ku jecelnahay. Maxaan rabaa inay lii dhaho ma rabi, gavana yaa la soo geliyey, xaba muuna siinin. Dadka maaragta shaqo sii, dadka maamayaasha garab u noqo, annagana waan ku garab taagannahay. Waa mahadsantihiin. Waa arrintii laga hadlay oo barkan maaragtay webigana waan xalinhaynaa. Waxaas meelaha ma lagu hadlo, si fiican aan u suubinaynaa insha Allah, wixii biyaha meelaha ka socdo. So waa mahadsantihiin. Ilaa kheyr aan ii siiyo, caawana waan ila joogaa ogaaw. Soo dhawaada reer Masalani, aad aa mahadsantihiin.
Asante sana, asante.
Bas. Waan boobsinaa hadalkayga, roobka maaragtay, nicmo weyn weeyaan. Macnaheeda maxay tahay? Bal waxay baa ii sheegi rabaa. Hadda horta waxaa ii qoran, khudbad baa ii qoran oo waxaa meeshan aan ku hadlayo ku qoran. Markii xornimada la qaadanayo, waxaad ogaatiin annaga haddaan nahay dadka reer NFD, NFD baa dhulka dhihi jiray, NFD. Ninkii waagaas duqaydii baa nooga sheekeeyey. Annaga markaa waxaa laga yaabaa maaragta inaan weliba maaragta aan dhalin ama carruur aan iska ahaynba. Laakiin duqaydii nooga sheekeeyey waxay dhaheen dhibaatooyin aan caadi ahayn baana lagu hayay, oo uu nagu hayay ninkii kolonigii ahaa, gumaystihii caddaanka ahaa. Gumaystihii caddaanka ahaa meeshan wuxuu ku hayay koloni badan buu ku hayay, dhib badan buu ku hayay, oo khaasatan dadkeenna oo reer NFD uu ku hayay. Bal dhegeysta, waxaa meeshan ka jiray dhib ah waxaa la dhahaa kodi. Hadda duqayda meeshan joogaan oo qaarkood weli nala joogaan, waxaa laga yaabaa inay soo xasuusanayiin dhibaatooyinkii waxaa la dhahaa kodiga uu nagu hayay. Kodi wuxuu ahaa tax la qaadayo ama canshuur la qaadayo oo dadka Soomaalida khaas ku ahaa oo aad loogu dhibi jiray. Ninka garan baa garan ama ku soo gaaray. Duqayda qaar way joogaan, waa nool yihiin. Waxaa jiri jiray sharci xun oo Ingiriiska uu soo dejiyey oo gobolkan ama NFD oo ugu talagalay oo Kenyaan kale aan loo gudbi jirin. Dhulka intiis kale lama aadi jirin, intaa lagu reebi jiray. Dhulka intiis kale lama aadi, looma ogoleen Soomaalida inay safarto oo webiga ay dhaafto looma ogoleen. Intaa lagu reebi jiray. Gumaystihii wuxuu ku talagalay in Soomaalida halkan ay ku ekaadaan oo Kenyaan kale ay u gudbin. Waxaa jiri jiray inuu yidhi Soomaalida iskuulla yaa loo furin. Ma jirin iskuulla. Wuxuu ku talagalay iskuulla inaan la hagaajinin. December 12, 1963, marka la akhrinayo khudbadda oo calanka la saarayo, dabaaldeg aan caadi ahayn baa ka dhacay magaalada Gaarisa. Raggii ayaga ah habeenkaa joogeen baa nin ka mid ah maanta nala joogaa meesha, oo meesha ayada joogay. Waan soo saari doonaa, wuu noo imaan doonaa. Wuxuu yidhi markaan arrintan nooga sheekeeyey, xaflad aan caadi ahayn baa magaalada ka dhacday. Meesha xafiiska hadda DC-ga loo aqaano, waxaa la dhihi jiray district commissioner, hadda county commissioner baa la dhahaa. Nin caddaan baa joogi jiray. Xafladda meesha ka dhacday oo calankii Ingiriiska la soo dejinayey, tii Kenyaanka la saarayey ayuu u fadhiyey. Maanta wuu nala joogaa. Waxa uu ka sheekeeyey sidii nimankii askartii Soomaalida ee la dhihi jiray Duubcas, Duubcas ma maqli jirteen? Duubcas baa la dhihi jiray, ay halkaas ay u sameeyeen parade. Waan ka qaadanay arrimaha aan ka sheekeynhayo. Halkan ay ku qoran yihiin, khudbaddan ay ku qoran yihiin, akhrista. Welibana carruurta iskuullada iyo dadka mutacalimiinta inay akhristaan baan rabi lahaa, oo carruurtana looga sheekeeyo in xornimadii maanta u dabaaldegayno annaga ay noo ahayd xornimo weyn oo caddaankii dhib badan uu nagu hayay uu naga tegey. Inkastoo oo aan dhihi karno markii xornimada la qaatay annagana sidii la rabay Kenyada kale kamaana helin, laakiin aad bay uga fiicneed ama u dhaantay wixii caddaanku nagu hayay. Horta intaa ogaada. Marka hadda waxaan rabaa inta hadalkayga aan sii wadanin, horta ninka aynii sheegayay oo habeenkaas meesha lagu dabaaldegaya joogay oo arrimahanayto aad iiga sheekeeyey waa nin reer Ijaara ah, waa Mzee Cali, waa Mzee Dubad Cali Camey weeyaan. Waan soo qaaday, maanta meeshan buu joogaa. Bilad baan siin rabaa, bilad shahaadaan siin rabaa. Marka mzee, karibu Mzee Dubad, aaway?
Your Excellency. No, no, you have this picture. Your Excellency, face the camera now. Please. One, two, one, two. No. Microphone.
Duqa shahaadada waan ku wareejiyey. Insha Allahu tacaala waa wuu mutaysaa, waa shahaado sharafeed weeyaan.
Lacagna waa loogu darihayaa. Marka Mzee Dubad, asante sana. Waa Allah, Ilaahay cumri caafimaad ha ku siiyo. Taariikhda faraha badan ee dheer.
Umoja ya Waislamu na uzuri. Mimi mahali ile natoka na mahali ile naenda, mahali ile naenda ndio karibu. Nitakuhakikishia nitafanya kitu mzuri ambaye nitapata zawadi kutoka Mungu yangu.
Igu soo celiyey, waxaa maanta halkan igu soo celiyey baa horta aan ka bilaabay Masalani. Horta sidaa ogaada, weli ma dhicin taariikhda. Hadda annaga waa iska imaan kari leh, waa countygeena weeyaan. Aniga iyo wasiiradahayga iyo deputyga iyo speakerga iyo waa iska imaan lahayna iyo MP-yaasheena. Laakiin waxaan ka dalbay dowladda dhexe, national government, waxaan ka dalbay maanta in xafladdan lagu qabto Masalani. Weli ma dhicin, waxaan kugu dhahaa inaad meeshan ay imaato DC-gii uu socdo, county commissionerga, meel kale laguma hayo. Maxaa yeele waxaa caado u ah inta in lagu qabto inta badan magaala madaxda maanta ee countyga. Laakiin anaga waxaan dhahay maanta tan waxaa lagu qabanayaa Masalani ee nakena. Horta bal sidaa ogaada. Oo isla markaasna ogsoon Masalani meeshaanay ku qoran tahay. Waxyaabaha kale aan u doortay Masalani ee aan u hormariyey oo aan uga hormariyey magaalooyinka kale weynaa ee countyga, Dadaab, Balambala, Modogashe, Bura, waxaa maanta Masalani aan uga hormariyey, Masalani waxay agteena ka joogtaa qiimo aad u weyn. Maxaa yeele xataa calanka baree Masalani, waxaan rabaa inaad kor fiirisiin calankaas, fiiriya calanka, waxaa ku qoran ama ku jira sawirkii, maxaa la dhahaa, caroolada, soo ma? Hiroolaada waa ree Masalani ayadana, soo saas ma? Macnaha Masalani waxay nala joogtaa miisaaniyad weyn weeyaan, ma aha meel caadi ah ijaara. Marka intaan ku qoray hala akhristo waxyaabaha faraha badan ee maanta ay Masalani ku mudatay inaan ka bilowno socdaalkan ama nidaamkan maanta aan bilaabahayno oo muxuu ahaa, yani national dayska ama maalimaha maarata dabaaldega aan ku wareejin doono sub-countyyaasha ba waxaan ka bilaabahaynaa maanta Masalani. Waxaan idiin sheegayaa, waan soo noqonayaa aniga iyo speakerga iyo madaxda kaleba, MP-ga, Mama Safiya, dhammaan inteena iyo ka badanba, macal senatorga iyo hataa DPP-ga. Waxaa ku heshiinay inaan soo noqonno muddo aan dheerayn, anagoo wadno arrintii municipality-ga. Arrintaa arrin yar ma ah. Maalinka lagu dhawaaqi doono oo aan keeni doono meesha waa inay marti weyn oo fara badan oo culus ay joogaan. Arrinta municipality-ga wax yar ma aha. Marka hadda arrinteeda way dhow tahay, waa soo bilownay. Waa sida ay inii sheegeen nimankii MCAs-ka ahaayeen, meel nagama jirto. Already hawsheedii waa guda galnay, waad ogsoon tihiin. Reer Masalani, may maqlaysid? Hadda xafiiskii municipalka ama municipality-ga oo kaamilka ahaa, xafiisyihii hore ee county councilka waan hagaajinay, waa la dayactiray. Kolley waa ka warqabtiin, ninkii raba soo arka soo arki karaa, waa diyaar. Waxaa ku daray intaas oo noo wehelisa oo aan qabanay, gaari baa hadda meeshan taagan. Haddaan rabno waa u yeeri karnaa, waa gaarigii dabdamiska weeyaan. Gaarigii dabdamiska ee municipalka asagana ugu horeeyay asna waan keennay, waka halkaasuu taagan yahay. Haddii hadda la rabana halkaas intaan dab aan shid aan ku damin lahaynba, waa arki lahaydeenba, laakiin ma yeelin. Marka gaarigii dabdamiskana oo kii u horeeyay waan keenay, kuwo kalena way imaanayeen. Tarakta iyo howlo kale oo ayagana wasakhda qaadaan waa la hagaajiyey. Shaqaalihii municipalka u shaqaynayana waa diyaar. Marka arrinta municipality-ga waa u soo laami doonaa, ma bil gudaheeda miya, ma ka yar miya?
Marka dadka oo kutrakuteynka wadaan ama leeyihiin wax baa la daahiyey iyo maxaa dhacay iyo yaana haysta iyo meel laga haysto ma jiro. Hawsha waa hawl socoto, way noo raaman tahay, waa ku tala jirnaa insha Allah. Muddo dhowna annagoo maaragtay wadna ayaan soo noqon doonaa oo hagaajin doonaa. Hadalihii meeshan lagu hadla waxaa ka mid ahaa in, muxuu ahaa, xafiisyaha laga shaqaysiiyo meesha ku yaalaan. Horta xafiisyaha waad ogsoon tihiin, muddadii hadda aan soo dhaafnay ayay aad u dayacmeen. Hadda xafiisyihii waan dayactirnay, ninkii raba inuu soo arka wuu soo arki. Xafiisyihii hadda Ijara Sub-County offices la dhihi jiray oo hadda kaamil ah waa hadda noo diyaar, waa diyaarsanay. Waxaan rabaa kolka idaaro kasta, horta meeshan wax alla wixii wasiir ahaa ama intooda badan horta way joogaan. Hadda waxaan rabaa inay halkan soo, horta wax la dhahaya shaqaalaa maqnaani. Hadda hadday nin baa wuxuu yidhi meesha xafiisyaha dowla, xafiisyaha waxaa ku ciyaaraya doofaar. Haddii xafiis meeshan ama cisbitaal meeshan uu doofaar dhex galo, dad baa u socon doona, dad baa ku tegi doona. Maba dhici kartaba. Yani anigoo nool in xafiis maanta dowlad ani aan madax ka ahay uu doofaar dhex socdaa, taa ayadoo geeri baan ka xigsanaya. Marka hadda waxaan rabaa meesha inay soo istaagaan shaqaalihii xafiiskaas fadhiisan lahaayeen oo xafiiskaas loo diyaariyey laga bilaabo maalinka Isniinta soo socoto ama Talaadada soo socoto oo berri ah, dadkii xafiisyaha fadhiisan lahaa oo khidmada aa ugu tegi laheedeen oo muxuu ahaa halkaa ha soo istaagaan.
Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces on the occasion of Jamhuri Day celebrations held on 12 December 2022 at the Nyayo National Stadium, Nairobi. We come together on this 59th Jamhuri Day to celebrate our freedom. It is the first National Day celebrations dedicated to a theme that is relevant to our national aspirations. Our futuristic theme today revolves around technology and innovation. The premise of innovation is to enable us connect, innovate, and inspire. As we enter the sixth decade of independence, we can proudly cite many achievements and impressive progress made through our own consistent efforts as evidence that our freedom struggle was neither an empty political adventure nor a reaction born of idle resentment. We gather as a nation to commune with our forefathers who were long-suffering innocent victims of imperial plunder and colonial oppression, yet also heroic defenders of our inalienable sovereignty and valiant fighters for our freedom. On Jamhuri Day, we celebrate the moment when Kenya proclaimed its free democratic republic. It is also a time to reflect deeply on the founding aspirations of our nation. It is time to rededicate. It is time to rededicate ourselves to the fundamental commitment binding three generations of our people. First, we must interrogate with honesty and courage whether we have been true and worthy heirs of our forefathers' proud heritage. Second, we must have a candid discussion whether we have behaved well towards one another and the extent to which we have been mindful of justice, dignity, and freedom in our time. Third, we have to evaluate our desire, ability, and determination to be faithful trustees of future generations. By all human indicators, we have made admirable progress. 82%. Tafadhali tunyamaze kidogo.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Okay.
Sasa kitu ndio nataka kuambia.
DG ako wapi? DG ako wapi? DG. DG. Gavana amesign. Okay, sawa, sawa, sawa.
Iskuul iyo wax kale, ECD iyo waxay ka dhigtay within the center, guryaha dhexdooda, xaafadda ku
Ayan. Night time and daytime iko tofauti.